Magaalada Muqdisho xilligan waxaa ku soo xidhay markab ay dowladda Masar leedahay, islamarkaasna ay ku raran yihiin saanad iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Sida wararka rasmiga ah nagu soo gaadhaya, dowladda Masar ayaa markii labaad dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqaysa hub, islamarkaasna doonaysa inay ku dhisto ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya ayaa xiriirkan rasmiga ah yeeshay, islamarkaasna uu sii quweystay tan iyo intii dowladda Itoobiya dowladda federaalka Soomaaliya xurgufta ay dhex martay ku salaysan arrimaha badda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi u dhoofay xaggaas iyo dalka Masar, islamarkaasna kala hadlay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi kaalinta uu kala qaadan karo difaaca dalka Soomaaliya. Cabdifataax Al Siisi ayaa xilligaas u sheegay inuu garab taagan yahay, islamarkaasina uu hiiliyo hooba siin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan ayaa keentay in dowladda Masar ay xilligani Soomaaliya keento markii labaad markab huba, kaasi oo maalinka maanta ku soo xidhay dekedda magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho sidan oo kale uu ku soo xidhay markab military oo ay leedahay dowladda Masar, islamarkaasina uu ku raran yahay hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo lagaga rogay gudaha magaalada Muqdisho hub tiro badan, islamarkaasna ay ku soo bandhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho, isla xilligana lagu qalabeeyey ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii labaad taakalo huba ka helaysa dowladda Masar, saynu horu soo sheegnay. Markabkanna waxaa la rogi doonaa saacadaha soo socda, islamarkaasna lasoo bandhigi doono noocyada hubka uu sido, inuu hubka uu jira isugu jiro madaafiicda goobta, dabaabaadka iyo sidoo kale taangiyada dagaalka, islamarkaasna ay ugu deeqday dowladda Masar dalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa xilligan ciidamadeeda lagu daray howlgalka ATMIS ee xilligan magaca laga bedeli doono, islamarkaasna shaqayn doona, soona gaadhay qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda Masar ayaa ciidamo ka dheeraada oo 10,000 ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ku kaalmaynaysa ciidamada militariga ee Soomaaliya, kana qayb qaadan doonaan dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Si kastay haataba, xilligani dowladda federaalka Soomaaliya waxay kaalmo toosa ka helaysaa dowladda Masar, islamarkaasna xilligan waxay u dhisi doontaa qaybo ka tirsan ciidamada militariga ee Soomaaliya. Tababaro ayaa lagu diri doonaa dalka Masar saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga ee Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay inay dowladda Masar tahay quwadda Afrika ugu awoodda badan leh, ayay xilligan doonaysaa inuu babac dhigto dowladda Itoobiya oo xilligani xadgudubyo kala duwan ku samaysay dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya amar la'aan ay ku soo galeen xuduudda Soomaaliya dhanka gobolka Hiiraan, isla markaasina ay dhowr jeer oo isku xiga weliba ku soo noqnoqdeen, ugu dambayntiina ay sabab uga dhigteen inay halkaasi kala baxayaan ciidamadooda, walow ilaa hadda aanay ka bixin. Guud ahaanba ciidamada ATMIS ciidamada Itoobiya ka tirsan waxaa laga saari doonaa ka tirsanaanshaha Midowga Afrika, isla markaasina waxaa lagu celin doonaa gudaha Itoobiya, booskoodana waxaa lagu bedeli doonaa ciidamada dowladda Masar. Dowladda Masar ayaa ciidamadooda ka howlgeli doonaan gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Bay iyo Bakool, dhanka kalena ay bedeli doonaan guud ahaanba ciidamada Itoobiya. Itoobiya iyo Masar oo la ogsoon inay xurgufe ka dhexayso ayaad xilligani moodaa inay isku heli doonaan gudaha Soomaaliya.